Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda, kaasi oo dhowaan uu madaxweynaha Somaliland xilalkaasi u kala magacaabay labadan wasiir. Munaasabadani oo ahayd mid heer sara loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaana munaasabadan xil wareejintaha ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, dastuurka, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, xeelalyaha guud ee qaranka, xildhibaano, wasiiro xilal ka soo qabtay xukuumadda Somaliland, hay'adaha madaxa bannaan iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdirasaaq Sheekh Xasan Ismaaciil, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland. Waxaanuu soo dhoweeyey wasiirka cusub, isaga oona sabootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda.
Wasiirka cusub marka waxaanu kusoo dhaweynaynaa wasaarad dhisan oo kala dambeynteeda iyo nidaamkeedu uu aada u heer sarreeyo. Kolley xidhiirka garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda ka dhexeeya aniga sanadkii saddexaad baa imika igu bilowday. Waa xidhiir u baahan in si dhow oo waaqiciya oo cilmi leh loo eego. Wax badan wasaaradda way ka maqan yihiin, waa la hubaa, laakiin kolleyba waxaynu u baahan nahay in xeer ilaalinta iyo maxkamadahaba wasaaraddu si dhow ula shaqeyso, kaalinteedana si wanaagsan oo hufan oo effective ah insha Allahu qaadan doonto. Wasiir, soo dhawow. Wasiirkaygii horena kolley kamaanaan hadhin, wasaaradda kale waanu sii gelbinaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, xilaalyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Gaani.
Waxaan aad iyo aad u caddaynayaa inaan annagu nahay bahda cadaaladda hoos timaada ee la shaqaysa una haysa hawsha ugu weyn oo ilaalinta maxaabiista ah. Iminkana waxaan filaynaa meeshii laga rabay in dadka wax la baro, in naxariis loo yeesho, dad jilicsani joogaan oon gacanta uga hayno, inuu gacan wanaagsan nagu siin doono.
Wasiirkan cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow. Anagu justiceka runtii wasaaradda keliya ee dastuurku sheegay waxa weeye wasaaradda cadaaladda. Wasaaraddaasi main bay u ahayd garsoorka iyo cadaaladda, xudun weyn bay u ahayd xag siyaasadeed, xag development la gaadhsiinayo muxuu ahaa garsoorka siyaasad ahaan, weliba gaar ahaan maxkamadaha. Maxkamadaha hoose dayaday hoos iman jireen oo developmentkooga iyo horumarintooda iyo waxooga oo dhani ma garanaysa ay qaabilsanaayeen mushaharooyinkooga.
Runtii wasiir, maamulnaaguna waxaa kula diyaar wixii talaa iyo tilmaan iyo toosinaba. Halkan wuxuun baynu u joognaa inaanu xilka idiin kala wareejino, idiinna ducayno in Ilaahay guud ahaan mas'uuliyadda inoo wada yasiro.
Iyo sida ibni aadan loola shaqeeyo sida ugu wanaagsan, mana diidi doontaan biidni Illaahi raxmaanu tacaala sida uu idinla shaqeeyo ama wada shaqayntiisa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo dastuurka, Boos Mire Maxamed iyo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanay sabootin iyo soo dhoweyn u direen labadan wasiir, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu u fududeeyo mas'uuliyaddan uu qaranku u igmaday.
Xilalkan oo kale had iyo jeer la isugu yimaado, xilalka cusub dadka waxaa lagu yidhaahaa laba arrimood baa maanta, duco iyo dardaaran. Waxaa halkan laga qiray horta labada wasiir dardaarankii uma baahnee, ducada way isaga baahan yihin. Waynu ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo.
Waxaa meesha looga baahanya waa duco. Waxaanu labada u rajaynaynaa in wasiirkaas wasaaraddu tegay Ilaahay u fududeeyo cusub ee sugaysa, ee hawsha badan ku sugaysa oo expectation ka badan qabta. Wasiirkana in Ilaahay u fududeeyo wasaaraddan cadaaladda ee la sheegayo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda, Mustafa Maxamuud Cali Bile, haatana wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Wasiir, waxaan maanta halka kugu wareejinayaa xilkii ugu weynaa ee uu qabto bini aadan ama loo diro, xilkaas oo ah cadaalad. Wax ka culus oo qof bini aadana loo diro inuu cadaalad falaa ma jirto. Xilkii ugu cuslaa baanu kugu soo dhaweynaynaa, waxaanuna kuugu ducaynaynaa oo Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo. Mudane wasiir, mar labaad waxaanu ku leenahay soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa wasaaraddii cadaaladda. Welcome. Intii ka soo qayb gashay na waan u mahad celinayaa.
Cadaaladda sida shareecaddeena Islaamku inoo ku caddaysay waxa ay tahay, cadaaladdu qoyska ayay ka bilaabataa ilaa iyo marxaladahana waa socotaa, qofkay ka bilaabataa.
Waa wasaarad culus, waa taa laga soo sheekeeyey. Waxaan leenahay wasiiradii hore uga soo shaqeeyena waa ka sheekeeyeen. Aniguna waxaan ballan qaadaya, haddii Ilaahay ka dhigo, halkaa ay marayso inaan kala sii shaqeeyo oo kasii wado ayaan aniguna ballan qaadaya, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland. Mustafa Cabdilaax, telefishinka.